Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa durbaba waxa ay kasoo jawaabtay dhibaatooyinkii iyo sidoo kaleeta dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori, iyadoo soo dirtay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, Cali Jeyte Cismaan, kaasoo maanta gaara degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas si guud waxaa uga soconaya abaabul ka dhan ah oo bal markaasi hogaaminayo Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa sidoo kaleeta qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guud ahaan arrimahaas waxaa looga arrinsanayaa sidii degmada Moqokori mar labaad gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka loogu soo celin lahaa. Habeenkii labaad waxaa ku sugan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Falaqeynteena caawa waxaan kaga hadli doonaa kulamada ka socda degmada Maxaas oo uu markaasi hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan. Mustafa Cali Cadow ayaa stuudiyaha igula sugan, waxaana sidoo kaleeta si wadajira u falanqeyn doonaa kulamadaas. Mustafa, ugu horreyn soo dhawow, maxaa caawa ka soconaya degmada Maxaas?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya kulamo kala duwan. Kulamadana waxaa qaadanaya Cali Jeyte Cusmaan oo ah uu qaabilsanaha xafiiska arrimaha ciidamada deegaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cali Jeyte ayaana sidoo kale kulamadani waxa uu la qaadanaya saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kulamadan ayaa mar kale waxaa looga hadlayaa sidii dib gacanta dowladda iyo midka deegaankaba looga soo celin lahaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay maalinimadii shalay ahayd ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayaa kulamadoodu waxay diiradda ku saarayaan sidii degmadaasi loo qaban lahaa, iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa gudaha iyo duleedkeeduba ka dhacay. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ayaana qaarkood waxay ku geeriyoodeen dagaaladaasi, iyadoona kooxdu ay u suurta gashay inay la wareegtay gacan ku haynta deegaankaasi. Intaasi kadibna ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xeelad dagaal waxay ugu baxeen gudaha degmada Moqokori, iyagoona gaaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Abaabul kale ayaa Maxaas ka bilowday. Cali Jeyte ayaa maanta gaaray. Caawa ayayna kulamada intooda ugu badan ay ka soconayaan, waxaana looga hadlayaa sidii mar kale loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay Mustaf. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu kaalin weyn ka qaatay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu dagaalka inta badan kasoo bilaabay degmada Matabaan, horjoogo u ahaa ciidamada deegaanka iyo kuwa sidoo kaleeto kuwa deegaanka, wuxuuna sidoo kaleeto ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Xilliyadaas dardar ay ku socdeen dagaalka ilaa uu gaaray gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii uu mar labaad kusoo laabtay furumaha hore ee dagaalka oo caawa ku sugan yahay Maxaas, degmada Moqokori ay ka maqan tahay gacanta dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka, maxaa laga filan karaa safarkiisa iyo sidoo kaleeto dagaalka muxuu ka bedeli?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Cali Jeyte dagaaladii uu bilaabay 2022-ka bishii Sebtembar wixii ka dambeeyay dagaaladu ay xoogeysteen ayaa waxa uu ahaa ninka markaas hormuud ku ahaa dagaaladan. Xilligaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Shacabka gobolka ayuuna intooda ugu badan waxa uu ka helayay taageero iyo sidoo kale garab istaag oo uu dardargelinayay. Waa sargaal aada u yaqaano xeeladda dagaalka, horeyna uga soo tirsanaa ciidamadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Mar kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii uu dib ugu laabto furimaha hore ee dagaalka uu isaga uu hogaamiyo inuu wax badan uu ka bedeli doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay jiraan culeysyo kala duwan oo xilligan deegaanka ka jira oo marka loo eego sanadihii hore dagaaladu waxay ka soconayeen deegaano kala duwan oo ay ugu horeyso Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Laakiin hadda waxaa muuqanayso inuu culeysku uu intaas uu ka badan yahay oo ay dadka reer Hiiraan muddo 4 bilood ku dhow ay la dagaalamayaan kooxda marka loo fiiriyo sanadihii hore, maadaama 4ta bilood ee ugu dambeeyeyna culeysku uu ahaa inay kooxdu ay markaasi weeraro lixaadle ay kusoo qaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe oo ay la wareegtay, Galgaduud aysan inta badan dagaalo aysan ka soconin, iyadoona kooxdu la sheegayo inay gurmadyo ay helayso maadaama deegaano hore u xirnaa oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugnaayeen ay isaga baxeen oo ay kooxdu ay qabsatay. Kooxdu waxaa la sheegay inay gurmadyo kala duwan ay helayso oo ay isku furan yihiin wadooyin waaweyn oo ay xilli kastoo ay gurmad ay helayso. Kooxdu waxay sidoo kale 3dii bilood ee ugu dambeeyay tani markii la qabsaday Degmada Aadan Yabaalna ay culayskay soo saartay degmada Moqokori iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si ay markaasi ula wareegto. Kooxda culeyskeedu waa ay badnaayeen, ciidamada dadka deegaanka ayaana muddo dhowr bilood ah hortaagnaa, inkastoo markii dambe culayska uu batay, sidoo kalena ay sababtay in ay la wareegaan kooxdu degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow oo aada uga hadlay miidiyaha maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kaleetana si dhow ula socday dagaalka, maadaama degmada Moqokori uu gudoomiye ka yahay, deegaanada ku hareereysan inta badan uu dagaalka ka socday. Maanta warbaahinta uu la hadlay, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in dagaalka sida hadda ay wax u socdaan haddii ay usii socdaan aysan u diyaarsanayn dadka reer Moqokori iyo sidoo kaleeta reer Hiiraan inayna dagaalka sii wadin. Hadalkaas marka loo fiiriyo oo degmadiina ay weli ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halgankii ay degmada Moqokori kaalinta weyn ay ku qaadatay maxay u dhimi kartaa la isdhihi karaa?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha degmada Maxaas Maxamed Cabdimacu waxa uu sheegay, aan idhaahdee, Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdimacu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay in muddo ahba ay taageero iyo garab istaag ay markaasi ay ka waayeen, maadaama kooxda Al-Shabaab ay muddo ku dhow 20 sannadood ay ka dagaalamayso gudaha wadanka, sidoo kalena ay tahay urur markaasi in muddaha ka dagaalamay gudaha wadanka. Waxa uu sheegay in dowladda waxyaabaha ugu badan oo ay ka heleen inay tahay oo keliya rasaas, balse aysan ka helin shidaal iyo saanad kale oo ciidan oo ay u baahnaayeen dadkan deegaanka. Waxa uu sheegay in dadku aysan ahayn dad dowladeed, balse yihiin qabaa'il sabaabuley oo kooxdu ay in muddo ahba hortaagnaayeen oo ay la dagaalamayeen. Culeysyo kala duwan ayuu gudoomiyuhu sheegay iyo garab istaag la-aanta ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taageero la-aanta. Waxa uu sheegay in inta ugu badan dadka dhimanayay oo dhaawacmayay ay yihiin dadkii kasoo jeeday deegaankan, sidoo kalena aysan jirin ciidamo dowladeed oo dadkani ka barbar dagaalamaya, marka laga reebo ciidamo yar oo iyaga deegaan ahaanba kasoo jeeda gobolka uu dagaalamay. Marka laga soo tago, ma jirin ciidamo kale oo dagaalamayay. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna dowladda federaalka waxay u direen baaqyo kala duwan, inkastoo aanan markaasi laga soo jawaabin baaqyadooda iyo gurmadna aysan helin. Laakiin hadda culeyska intaas waa uu ka batay, maadaama kooxdu ay markaasi gurmadyo kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey ku daabuleysay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sidoo kalena culayska ay saartay deegaanadaasi, iyadoona ilaa intii ugu dambeysaba aynu ka xasuusanay saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ay dagaalo culus ay ka kala dhaceen Ceel Qooxle, Ceel Hareeri iyo sidoo kale Gumare oo dhammaantoodba hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina kooxdu waxaa u suurta gashay inay la wareegto degmada istaraatiijiga ah ee Moqokori, oo degmo muhiima oo goob muhiima ku taalo oo wadooyin kala duwan ay soo galaan, oo kuwa ka yimaada Shabeellada Dhexe iyo kuwa kaloo ka yimaado degmooyinka Hiiraan oo ay Maxaas ugu horeyso, Buliburta ugu horeyso iyo degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo degmo wado kale oo iyadana ka baxda degmada Beledweyne oo iyadana gasha degmada Moqokori. Waxyaabahaas oo dhan ayaa degmadan istaraatiiji u tahay. Kooxdu in muddo ah waxa ay dooneysay inay hanato gacan ku haynta degmada Moqokori, ugu dambeyntiina waa ay u suurto gashay. Kulmo ayaa caawa soconaya Maxaas oo lagu doonayo in dib loogu qabsado degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.